Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Sweden ayaa waxa uu tacsi u diray eheladii, qaraabadii, qoyskii ay ka baxeen Allaha u naxariistee dadkii maanta ku dhammaaday qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo si tiiraanyo leh qadka telefoonka ugula soo hadlay warqabadka SBC ayaa tacsida kadib ummadda Soomaaliyeed ku bogaadiyey in loo gurmado walaalahooda saameynta baaxadda leh ay ka soo gaartay qaraxii maanta ka dhacay Ex Control Afgooye duleedka magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto masiibadii ka dhacday maanta magaalada Muqdisho, khaasatan Ex Control Afgooye, oo ay ummadda Soomaaliyeed masaakiinta ah oo arday iyo dad xoogsata ah oo masaakiina ay halkaa ay ku baaba'een. Waxaan leeyahay ilkaa ummaddii wax ku noqotay oo ku dhimatay, Ilaahay weynaha jannata firdowsa Allaha geeyo. Dad aan waxba galabsan oo masaakiin ayay ahaayeen. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay u boogadhayo oo Ilaahay uu caafiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana waxaan Ilaahay uga baryayaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo masiibadii halkaa ku dhacday iyo dadkii walaalaheen ahaa oo halkaa ku baaba'ay. Khaasatan waxaan si gaar ugu tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii ay dadkaasu ka baxeen. Waxaan leeyahay Ilaahay weyne ahaa ha idin Cawil celiyo, bedel khayr Allah idin siiyo, samir iyo iimaanna Allah idinka siiyo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhiigooda iyo naftoodaba u huray inay dhiigooda u bixiyaan oo ay dhiigga u shubaan oo u gurmaday. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, Ilaahay weynaha ha idin barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolada kale iyo magaalooyinka kale iyo qurbaha dalka dibad iyo gudaba, in sidii masiibadii hore oo Soobe in sidaan oo kale loogu gurmado, sidii dhibaatadii waagaa dhacday oo kale in arrinta dadkan loogu gurmado oo wax allaaliya wixii lala gaari karo dadkaas masaakiinta ah loo qabto. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaha amni xumada iyo dhibaatada iyo qaraxa iyo sharka Ilaahay weynaha nabadgelyo iyo barwaaqo Ilaahay ummadda Soomaaliya ugu bedelo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Intaas un baan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sharmaaka Xuseen, SBC, Muqdisho.